Artaan. Waxaan ku shubayaa biyo. Waxaan idin tusayaa maanta calooshiinna markii gaasku inugu dhaco dhibaatada gaarta iyo qaabka maaragtay aad oola xarbidaan iyo sida weliba aydnu u helin daawadeeda. Saddexdaa koob maxaa ku jira? Saddex biyood baa ku jira, soo maaha? Okay. Halkii yarkaa keen. Halkaa waxaan ku shubi doonaa koob ka mid ah iodine, soo ma artaan? Okay, koobkaasna waxaan ku shubayaa productiga SCC 30, soo product, soo productiga STC 30 baa la dhahaa. Waa general disease, cudurrada guud oo dhan buu daweynayaa. Haddaba aan isla aragno productigaas, wuxuuna ka samaysan yahay qudrawaad. Okay, halkan waxaan ku shubay productigii. Biyeer baa saa u walaaqay. Okay, halkana biyo caddaan ay yaalla. Soo saddexdaa ma wada artaan? Halkan waxaan soo qaatay baastada Indomie loo yaqaano. Afka qalaad haddaan ku qabday, iga raalahaa si saaxiibkay waxay ka leh.
Halka qaadada lagu keenay.
Okay, baastada waxaan dhex dhigay iodintii.
Hawdhiga kusii walaaqay, iska ilaali.
Halkan waxaa aragteen iodintii see bay u gashay baastadii, soo madow maaha?
Midab bay u yeeshay.
Okay, biyahan aan cabno oo waxa weeyaan biyahaasay ay u dhaqdo caloosheenna, maadaama ay wasaqowday oo cunno baasto iyo bariis aan ka dharagnay, calooshiina taagan tahay.
si caloosha baa
Okay, haddaba biyihii halkaa maxaa ka aragtaan? Ma dhaqayaan biyihii waxba, balse biyuhu dhiiggay siyaadiyaan, waxayna u fiican yihiin intuusan xanuunka jirka gelin inay jirkii wasaqda isla markaa ka qaadaan. Balse mar hadduu xanuunka jirka galo, awood ooma yeelanaya inay calooshii ay dhaqaan. Okay, weli waa sideedii, wax isbeddela ka artaan? Okay, haddaba hal xabo STC productigeeya ah ayuu qofkii isticmaalay. Isbeddelka aynu halkaa ka aragno. Halkaa maxaa ka artaan?
Saca u saciya, u saciya.
Productigii waxay ka saartay waxay madowga ahaa, waxayna cunaysaa wax kasta oo jirkaaga ku jira, hadduu sun yahay, hadduu subag yahay, hadduu caabuq yahay, hadduu agfashin yahay, hadduu dhagax yahay, hadduu buro yahay, haddii uu bahal yahay, gooryaan, dhammaan jirkaaga way ka saaraysaa, oomana ogolaanaysa jirkaaga inuu ku jiro. Stem cellkaaga 220-ka way saxaysaa. Waxay kaloo samaynaysaa dhammaan xidid kastoo jirkaaga, hadduu go'an yahay, hadduu xiran yahay, haddii dhaawacu ku jiro, hadduu qolocsan yahay, intana way furaysaa iyadana. Marka cudurrada guud oo jirka ku jirana automatic tin iyo cirib si sax ay uga wada saari doontaa. Okay, taas waa qodob. Insha Allah kan waa kafeega, waa la mid insha Allah asagana goonimaan. Waxaan rabaa hal tusaale inaan inagu daro. Waxaa jooga ilaa saddex bukaan oo productiga isticmaal, dad badan baa isticmaalay, balse hadda waxaan soo qaban doonaa saddex bukaan oo haddeer fadhiya halkaasi. Bukaanadaas waxay ka cabanayeen markii la ii keenay cudurro run ahaantii waxa weeyaan muddo badan ay la soo noolaayeen.
Bas hal qof ugu muhiimsan.
Okay, hal bukaanoo ka mid ah lii ogolaaday.
Waa hal daqiiqo haystaa.
Wax yar haddii inta adiga iga cunaya inta manuus. Okay, haddaba.